Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaal meel kastood ka joogtaan adduunka. Halkan waa telefishinka Sahan, xarunta dhexe uu telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tixraaca Taariikhda ee ka baxa telefishinka Sahan. Waxaanad si toosa toddobaadkiiba hal mar uga dheehaataan shashada muuqaal baahiyaha telefishinka caalamiga Sahan. Waxaana soo jeediya soona diyaariya anigoo Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Cirguje. Toddobaadkana daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa macalinkii maansayahanka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi. Hadraawi waxa uu ka mid yahay abwaaniinta foolaadka ee Soomaaliyeed, waana abwaan leh sugaan cajiiba oo aada la tacajabayso. Inta barnaamijkeenu socdana waxaynu dhex dabaalan doonaa badweyntii iyo gabayadii iyo maansooyinkii waa la abuuray macalinka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Bal intaanan gudagelin gabayadiisa, aynu barano kou yahay Hadraawi. Sidaynu horeba u naqaanay ku furfuri jirnay taariikhda abwaanka, bal ila soo daawada taariikhda Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waa hal abuur maanseed oo dibibta maansadiisa kala soo dhex baxay dhudhumo shareeran iyo dhadhaabo shuman dhexdooda. Maansadiisu waa dawan baaq iyo hodan xigmad, murti iyo qayladhaan xilgargaariso. Hadraawi waxa uu maansadiisa ku kala furay aqoontiisa cilmiyeed iyo tiisa hal abuurnimo. Waxa uu ugu hiiriyaa ninka laga gardaran yahay iyo ninka la dulmiyo. Waxa uu Hadraawi jaal la yahay dadka waxmahaysatada ah iyo kuwa marnaba aan ka tegin hiddahooda iyo dhaqankooda. Waxa uu kaloo jaal la yahay Hadraawi dadka ku dheggan diintooda una doodo cilmiga. Hadraawi waxa uu lid ku yahay oo ka soo hor jeedaa dadka dulmiya, dadka dhaca, booba iyo sayo xaqira, iskana weynaysiiya dadka kana taga dhaqankooda. Hadraawi halabuurnimadiisu waa iftiinka xilliga mugdigu sameeyey ummadda, waa ilays lagu hirto marka uu dulmigu xaqa hadheeyo. Waa mid ka mid a dadka lagu hirto ee ummadda Soomaaliyeed leedahay. Waa kala hagaha ummadda Soomaaliyeed xag kastoo la eego, hadday tahay laba jacayl lagu kala furdaamiyo iyo laba loo garnaqaba. Hadraawi waa nin door weyn ku leh bulshada dhexdeeda. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waa hal abuur dhammaystira, lamana hayo maansadiisu cid ay dulmiday ama cid si gaara loogu beegsaday laguna xaqiray ama lagu yasay. Hadraawi waa abwaanka keliya ee Soomaali leedahay ee maansadiisa lagu arag qallooc iyo wax iina. Hadraawi lama arag gabayga ama maansadiisa oo cid weeraraysa marka laga reebo kaligitaliyi Maxamed Siyaad Barre. Hadraawi waa abwaan loo saxeexay Waddani jacayl. Waa abwaan keliya sugaantiisa aan laga helin iima qallooca. Waa abwaan keliya la odhan karo waa abwaan hal abuur suugaanyahana. Hadraawi waxa uu Ilaahay hibo u siiyey halabuurnimadiisa abwaannimo. Magaca Hadraawi waxa uu baxay oo u bixiyey macallin malcaamadeed isagoo ku sugan waddanka Yemen, gaar ahaan caasimadiisa Cadan. Magaciisoo dhammaystiran waa Maxamed Ibraahim Warsame Siciid, waxaana uu ku magac dheer yahay Hadraawi. Waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Balidhiig. Hadraawi waxa uu la dhashay 9 carruura oo ay 8 inama yihiin, halna gabarh tahay. Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi aabbihii ayaa u geeyey adeerkii oo ku sugnaa dalka Yemen, gaar ahaan caasimadiisa Cadan, sanadku markuu ahaa 1953-dii. Waxaana xilligaas jiray abwaan Hadraawi 9 sano. Halkaas ayuu qur-aanka ku bartay. Magaca abwaankuna halkaas ayuu uga soo baxay oo waxa uu bixiyey macallin baraka ahaa malcaamaduu dhiga jiray abwaan Hadraawi. Abwaan Hadraawi sannaddii 1963-kii ayuu noqday macallin, waxna wax ka bari jiray dugsi ku yaala dalka Yemen. Markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay, Hadraawi waxa uu ka soo guuray magaalada Cadan ee caasimadda waddanka Yemen, waxaana uu yimiday caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaana uu halkaasi ka bilaabay shaqo. Waxa uu u shaqeeyey Raadiyo Muqdisho. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu wax ka bartay magaalada Muqdisho, gaar ahaan jaamacaddiisii, halkaasoo markii dambe uu ka noqday bare jaamacadeed, waxaana uu dhigi jiray jaamacadda Lafoole oo ku taallay Afgooye. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey waaxda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Tirinta hal abuurnimada iyo ereyada jacaylka Kasokow, waxa uu ahaa abwaan si fiican uga faallooda xaaladda siyaasadeed, sidoo kale dhaliili jiray taliskii milatariga ahaa ee Siyaad Barre. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxaa la xidhay intii u dhexaysay 1973-kii ilaa 1978-kii. 1973-kii Hadraawi waxa uu tiriyey gabayga Siinley iyo riwaayadda Tawaawac oo kaliftay in la xidho, oo labaduba dhaliilayey Dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Mucaaridnimada uu kala hor yimid dowladdii taliska ahayd ayaa markii dambe loo xidhay oo lagu xidhay Qansax Dheere, magaalo 90 kilomitir jirta kana xigta dhanka galbeed ee xarunta Bakool. Ilaa iyo bishii Abriil 1978-kii markii la sii daayay abwaanka, waxa uu noqday agaasimaha qaybta fanka Akademiyadda Cilmiga Soomaaliyeed. Kadibna waxaaba goonigoosa noqday oo ku biiray ururkii mucaaradka ee lagu magacaabi jiray Somali National Movement, ama aad u garan og tahay SNM, oo fadhigiisu ah dalka Itoobiya. Waxa uu ahaa awood xoog badan sannadihii xigay ee dagaaladii sokeeye iyo xukunkii militariga ee caburinta dadka ku hayay. Waxa uu sii waday oo uu ahaa abwaan aad ugu muhiima bulshada oo ka faallooda dhibaatada ay Soomaalidu ka wajahayso. Hadraawi waxa uu u guuray boqortooyada Ingiriiska sannadku markuu ahaa 1991-kii. Waxa uu si joogtaa ugu safray dhammaan Yurub iyo Waqooyiga Ameerika si uga qayb galo xafladaha hidaha iyo dhaqanka iyo gabayada. 1999-kii waxa uu Hadraawi mar labaad ku soo noqday dalkiisa hooyo Somaliland, waxauna degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxauu hadda ku nool yahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Hadraawi waxa uu ku guulaystay tartamo fagaare caalami ay ka soo muuqdeen oo uu hantay kaalmaha koowaad lana maamuusay. Hadraawi gabayadiisa waa hal abuuray gabayo ka mid ah waxaa loo turjumay luuqado kala gedisan, waana mid ka mid ah tiirarka Soomaalidu leedahay. Maxamed Ibraahim Warsame Siciid waa abwaan mufakir ah oo uu Rabbi siiyey aftahanimo xeel dheer iyo sidoo kale sugaan cajiib badan. Gabayada uu hal abuuray Hadraawi waxaa ka mid ah Gudgude, Hooyo La'aanta, Hablaha Geeska, Amal, Anuunbaa Hooyada, Arag Maqal, Araweelo, Axaddii, Baaq, Barbaraale, Beeraad, Beledweyn, Bulsho, Ceel Walwaaleed, Cajab, Daalacan, Daalo, Daahyaley, Dabahuwan, Dalaali, Dhahar, Durdur, Gabadh Madow, Goljanno, Gudban, Haatuf, Hambaber, Hudhud, Indhabadan, Jacayl Dhiigma Lagu Qoray, Sirta Nolosha. Maxamed Ibraahim Warsame Siciide Hadraawi waxaa la abuuray maansooyin tiro badan. Intaasaan kaga soo noqono, saaxiibayaal, taariikhda macalinka weyn, abwaanka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaan gudageli doonaa maansooyinka wala abuuray iyo gabayadii uu abwaanku sameeyey. Waxaase iga xusuusinah inta uu barnaamijku socdo gabayada uu hal abuuray abwaanku barnaamijkan kuma soo koobi karno, balse inta uu socdo barnaamijka waxaanu soo qaadan doonaa gabayadiisa kuwa ugu caansan ee abwaanku hal abuuray. Waxaana soo qaban doonaa ugu horeyntii gabay la dhaho Gudgude. Bal gabaygaas Gudgude iyo Hadraawi ila soo daawada.
Maansada waa la wadaagaa, qofna lagama sugo. Halkan anagu dee qaabkuun baanu dadka ka badinaa marka loo eego aanu gooni u leenahay, laakiin fikradda nin waliba fikradda wuu sheegaa ama fikradaha wuu sheegaa oo inta fikradooda kan ku jirta dee qof waliba waa intaasoo, laakiin hadal caadiya uu ku sheegi karo ama qoraal ku sheegi karaa jira. Marka mar haddii la wadaago, waxaan jeclahay intaydana inaan qaato, intiinana idiin dhaafo. Mar haddii dadka caawa halka fadhiya ayagu weliba gaar ahaan yihiin dadkii suugaanta, haddii Ilaahay ka dhigo maarata xulkii suugaanta intii laga heli karaya caawa ama laga haleeli karayay, oo markaa waxba ku talax tegi maayo inaan dee maaragtay macneeyo oon erey bi erey u dhige. Waxaan isku dayayaa un halka aan israado ale halkaas waa lagama maarmaan inaan macneeyo, intiina waa idiin dhaafayaa. Markaa sidaa ku talagala. Okay, markaa koley beritana waa waqti shaqo, waa la shaqaynayaa, ma rabno waqti dheer inaanu dadka halka ku hayno. Xidhidaasuun baa looga jeedayay in laisla ogaado in barnaamijkii caawa xidhmay. Halkan waxaad ka arkaysaa siduu ku bilaabmayaa waxa weeyaan dhinac naf qura oo iyada dhexdeedii muran ka jiro, oo marna u bogaysa nabarka ku dhacaya nidaamkii lala dagaalamayay, marna ka xun sida uu ugu dhacayo inay si fool xun oo aan loo baahnayn, yani inuu meel qalada ama si qalada inuu u dhacayo oo abbaartii toosnayd aanu ku dhacayn. Marka waa adigoo labadaa sawir isla mar keliya wada daawanaya. Sawir wanaagsan oo lagu farxo oo dee ninkii gedgedoonka maankiiyo qalbiga, gocasho soo boodka, xaajada garlayliga, jartiyo gunusaluugayga, gibladiyo mashxaradayda iyo faraxlagoohayga, gandoodkayga, taahayga iyo gooba xararhkayga, gurmadkiyo haloosiga, taxmiyo guluf alooskayga, Gama'li'ida reenkayga iyo jiifgalgaladkayga, goobyaalka, cagajiidka iyo meelka gabargaalka, gucle orodka, seeraarka iyo geylandirirkayga. Waa wax iswada diidan. Gucle orodka, seeraarka iyo geylandirirkayga haddaan geestan eegana, cabsida gaarkay igu raaran, gabranaanta, qoolaaliga iyo malagorfayntayda, gadoobnaanta yeelkayga iyo kala gantoobnaanta qalabkaan ku dagaalamayay sida uu kala dhiman yahay. Wixii gantooban ama gadoobani waa wixii aan dhammayn ee waaxi maqan tahay. Gadoobnaanta yeelka, yeelkuna waa waxaa la yidhahdaa waxaan berigii hore xoolaa lagu inta xoolaa lagu waraabiyaa la odhan jiray yeelka, si wadaanta, qabaalka, haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay qalabka wax lagu waraabiyo ayaa waxaa la isku yidhaahdaa yeel. Marka halkan sidaasuu ku leeyahay gadoobnaanta yeelkayga, qalabkaygii dagaalka oo kala dhiman, gadoobnaanta yeelkayga iyo kala gantoobnaanta, kala dhinaanta qalabka aan ku dagaalamayo, garab li'ida soodhkayga, garab li'ida soodhkayga iyo gooninimadayda. Ummaddii unbaa la kala qaybshay, waayo waxba heshiis kumay ahayn. Qolo waliba marbay iska soo dhaqaaqday, dabadeedna iyadii unbaa qaarna xagga ka jeesteen, qaarna xagga ka soo jeesteen. Waa intii xagga ka soo wada jeesan lahayd ee markaa maaragtay mar qura gacanta wada saari lahayd, iyadii unbaa maaragtay. Marka sidaasuu leeyahay garabli'ida soodhkayga iyo gooninimadayda, goofka iyo xabaalaha shixnadan godadka buuxbuuxa, cagta go'an lugaha iyo gacmaha gabawarduugoobay, naafada garbaha kaashatee sumucu gaagaabshay, geerida shinkeed dhaaftay iyo guri dambayskayga. Ha socoto uun ciidankeena, ciidankeena halkan ka soo gura, inankii geela la joogay, kii berkada la joogay, kii dukaanka joogay, gee uun goobta gee, ilaa la soo gaadhay guri dambayskii. Yani waa ayaan darro weyn. Waxaan hubaa dagaalkaasi inta ka saari lahayd Soomaali inaanay kaba badnaateen 50,000 oo qof, oo laakiin ama 20,000 oo habaysan oo nidaamsan oo qorshe ku dagaalantay, laakiin uun buuxi meesha ka dabagee, kana ka dabagee. Oo xataa magaalooyinkii markii la qabsaday xabaddii dhacaysay, yani dhaawac wuxuu inta badanba ka yimi marka magaaladii la galay ee culays aan loo baahnayn la saaray, ay 20,000 gasho ama 30,000, dee quwaddaas iyadiiba quwadda isjabinaysa, moogtay, iyada isjabinaysa. Xabadda soo dhacdaaba 50 bay dilaysaa, halkii hadday 5,000 gasho dee markay soo dhacdaba laga yaabo inuu qof dhiman lahaa. Cagta go'an lugaa iyo gacmaha gabawarduugoobay, naafada garbaa kaashatay, sumcu gaagaabshay, geerida shinkeed dhaaftay iyo guri dambayskayga, godaadsigayga iyo hiyiga garartalowgiisa, kol haddaan wadnahu kuu garrayn geydha kugu yeedhiye, garasow anaa kula hadla ee gacalkayow heedhe. Garas waa ninaanu saaxiib nahay ayaan ku halqabsaday. Nafta gorooraheediiyo haddii galowda laystaabto, nafta gorooraheediiyo haddii galowda laystaabto, geestayda waa fule ninkii goob ka saahiday, guddoon dhacayna waa doqon ninkii gaaru faashaday, guri ba'ayna waa cadow ninkii raarta sii guray, gobannimana waa quus ninkii gowska dhaafsaday. Ummad geeska loo tumay habeen gocasha soo jeedo, haddii aan tashiga loo golayn amase gaashaanka fallaadhiya gabooyaha haddaan godobta loo taaban, iyadoo gadoodiya hadday fadal garmaamayso, hadba nabar gataatiya hadday gebidhac tuuriyayso, galladeeda oo dhow hadday gaadhi kari weydo, inta gudashadee tahay hadday geysan kari weydo, iyadoon garaysnayn haddii gacantu ay daasho, gamaarshaa ku dhaca amase way gabax tidhaahdaaye, gabbashay liqdaa amase way gamashiluudaaye, way kala guddaa amase way kala go'doontaaye, way isgawdhisaa amase way feedha gurantaaye, guushay nacdaa amase way gubasho oydaa. Mar haddii dad dagaal loogu yeedho ilaahdo soo kac waynu dagaalamaynaaye, oo aan qorshe lagu dagaalgelin, oo aan talo lagu dagaalgelin, oo aan maamul aan lagu dagaalgelin, yani taasaa imanaysa inay gacantu daasho si waduun waduun waduun, marka dambe inay marka dambe haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay daalayso, dabadeedna ay ka xumaanayso inay haddii yani ma garaysanayso, waxay arkaysaa waxa hortaagan inay ka adag tahay, laakiin ka adkaan mayso marka la waayo waxyaabihii ay u adeegsan lahayd inay ka adkaato. Dabeedna gacantaa daalaysa, marka dambe waxaa laga yaabaa inay gobonimada iyo guusha iyo wax o dhan ba iska nacdo oo ay tahay war meesha waxba ka suuroobi maayaane.
Inagu kala wada hawsha waa lagu daalaa mar haddaanay hawli sideedaba haddaanay habaysnayn oo qorshaysnayn. Dabadeedna iyadaa iswada tuhunto oo reer hebel baa sidaa yeelay iyo reer hebel baan dagaalka ka daacad ahayn iyo Cali baa lugta jiidaya iyo ninkanaa sidaa yeelayo. Markaasaa markaa shakigu yani markaasaa colaaddu dhexdeeda usoo guurtaayo, cadow beena baa ka dhex abuurma. Dabadeedna taasi halkan mar hadday goob dagaal dhexdeeda ka samaysanto, dee kii lala dagaalamayay waa la ilaawaya. Waxaasina waa uun maamul la'aan iyo qorshe la'aan iyo tala la'aan mugta. Inkastoo guddoonkii burburay loo gudcura joogay, inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday, inkastoo guddoonkii burburay loo gudcura joogay, inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday, inkastoo guddoonkii may inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday, inkastoo guddoonkii burburay loo gudcura joogay, inkastoo geyigu waa xorme, inkastoo geyigu waa xorme gaadhka lagu meershay, inkastoo gagaabkii cuslaa garangar duulduulay, xaajada godraaca leh haddii loo gabala eego, sida ay u kala geysan tahay way gundheer tahay. Kol haddaan garaad lagala hadhin galaba sheegeeda, inta maanku gaajaysan yahay guli waa weli. Inkastoo aan ku faraxsanahay inaan nidaamkii ku talagalay inay tiisa noqoto, inkastoo la diiday oo la yidhi maya, nolol caynkaasa geeri baanu ka xignay, inkastoo la yidhi maya oo markaa gacan loola tegey, haddana arrimaha wax ka soo qaadka leh haddii dhinacooda la eego ama la xusuusto, xaajada godraaca leh haddii loo gabala eego, kol haddaan garaad lagala hadhin galaba sheegeeda, inta maanku gaajaysaya guli waa weli. Macna kuma jiro nidaamka haddii la burburiyo oo aan kii bedelayay oo dhisan oo habaysanay aanu dhisnayn. Waa yani waxa weeyaan kanuun baad ka soo qaaday mid kale oo aanad ka warhayn oo aanad waxba heshiis kula ahayn oo aanad wax garantiya gacanta kaga haysan oo meeluu la mari doono aanad ka warhayn ayuunbaad waxaa isbedelayaa uun waa Cali iyo Jaamac. Mar haddaanu maaragtay marka horeba war maxaynu heshiis ku nahay, marka aynu ninkaa ridno waa in wixii bedelaya oo dhisan oo laysku ogiyo lagu heshiisiyo lagu wada qanacsan yahay waa inay jiraan. Haddaanay jirin, adiga wax allaale waxaad uun waad cadha burburaysaa uun ninkii maaragtay kugu noqday, haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay halkan kuu fadhiistay uunbaad ku cadha burburaysaa maalintaad riddo. Laakiin ujeeddadii dagaalka laga lahaa mar haddaanay sugnayn, way u dhowdahay mar labaad inay siibato. Sidaasuu leeyahay xaajada godraacale haddii loo gabala eego, kol haddaan garaad lagala hadhin galaba sheegeeda, inta maanku gaajaysaya guli waa weli. Gashigayga way dhaqan yihiin gaasaskii qabi. Waxaan xusuustaa Xamar iyo magaalooyinka oo dhan dad ama filim ka soo baxay ama filim ku socda ama u soo safray oo dukaanka ku socda ama maqaayad shaah u soo doontay ama soo casho doontay ama baabuur wado oo xaas ugu xoojinaya ayaa inta la qabqabto la soo ururin jiray. 3 maalmood baa xero yar inta lagu tababari jiray, Berbera laga soo rogi jiray, maalinta afraadda dagaalkaa la soo gelin jiray. Ninkaa dagaalka la soo gelinaya waa kuma? Waa ninkii sokorta reerkiisa usoo doonay ee guriga ka soo baxay ama haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay filimka sida caawa aad soo daawatid. Dabadeedna kaasaa lagu horkeenayaayo cadow lagaaga dhigaya, lagu sawiraya. Waa kii ay ahayd inuu xagga kaala soo jeesto, laakiin ninkii aad adigu wax kaa qabay, godobtaada qabay, isaga weli waa fayow yahay, Xamar buu weli fadhiyaa, xagtini ma gaadhin. Wuxuu kuu soo cid aanad adigu waxba ku lahayn oo godob ku lahayn ayuu cadow kaaga soo dhigayo, maalin walba intuu suuqa ka soo xaabiyo ayuu ku hor keenaya.
Aynu daawadayaal intaas kaga soo noqono gabaygaas Gudgude. Waxaan markan idinku dawayaa maase la yidhaahdo Sirta Nolosha. Runtii maasadaas qaabka waabaanku u sameeyey ee af ka muuqato afdahanimada xeelka dheer. Bal maasadaas oo uu marinayo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ila soo daawada, saaxiibayaal.
Saaxiibkayo heedhe amba saaka qaybteeda waa halkii aan joogay, waa front linekii dagaalkii lala dagaalamay Maxamed Siyaad Barre markaa taagnay. Amba saaka qaybteeda Sirsiraan ka joogay, meel Sirsiraan la yidhaahdo oo haddii ay ka dhigo u dhexeeya saddexda wadan, Soomaaliya iyo Kenya iyo haddii ay ka dhigo Etoobiya, halkaasaan taagnahay.
Amba saaka qaybkeeda sirsiraan ka joogaaye, uniformkii askarinimada ee jabhadnimadaan sitaa, qorigii baan sitaa, rasaastii baan sitaa. Saaxiibkayo heedha, amba saaka qaybteeda sirsiraan ka joogaaye, xadhiggii iyo baleeg suunka iyo sabarka gaadiiday iyo salabka ii qaaran iyo suudha guudkayga urta, yacni maydhashagoodii ugu dambeysay, Allahu yaclam. Hilaygiiyo waxaan haanta, hilaygiiyo waxaan saabka u gilgilay sabow haanta subaga inay ku dhiiqdaaye. Waxaan u dagaalamayaa ujeedo saasay ku badisaaye, sanad waliba xeeshiya kol hadday siloonaato sabaheedu waa dhiige. Sumuc talada loo dhiibiyo maanta qorigaa hadlaya, waa sidii kale nabadii waa loo waayay iyo xasiloonidii, marka qorigaa maanta hadlaya. Sumuc talada loo dhiibiyo sidaas weeye. Marka ay siloonaato si la yeeli jiray weeye. De marka lagu caburiyo aad naftu isugu kaa timaado, de marka waa waxa weye waxaa loo gudbaa, waxaa la door bidaa de qofku inuu maalinka isxoreeyo. Marka xiga sabow heedhe, tala sibiq dhaqaaqeeda, soofdaran habowgeeda, salfudaydka hoogiisa, balsallaanka fuullaalan iyo sagabta heensaysan, dhulka sidaas u jeedaali, sidan iyo sidaas fiiri, sidan iyo gadaal dheeho, bal afarta jihaba bal hadda eeg waxaa ka dhacaya. Raqda solan lafaha soogan, bal su-aal u celi maydkan sababtuu u go-ay raadi. Waa dadkii u leynayay nidaamkii dalka ka dhisnaa. Bal dhegayso saylaanka iyo salowga yeedhiisa iyo sabiga beerqaadka, bal waxa agoon iyo haween baroranaya, bal dhegayso. Waxaad aragtay oo saasa, waxaad maqashay oo saasa, maxaad odhan lahayd suuti? Arrinta xaqiiqada waad dhex joogtaaye, maxay kula tahay inaad odhan lahayd? Samalaho furfurideeda godka seermaweydaanka marka ay sabuux gaadho, si kalaan u dhigi taase saaxiibkay waa yaale, waa Rashiid Sheekh Cabdilaahi. Suurtuu dhalay heedhe, waa intii aan ku halqabsanay, waa Saara Rashiid. Suurtuu dhalay heedhe, waxaan adiga kuu saantay, dadka kaaga soo soocay, sahra kuugu yeedhyeedhay, siduu aabbahaa heedhe, sama ii falaan heedhe, kuu siinayaa heedhe, sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayne, murtidaan sahray heedhe, sadar kuugu qorayaaye heedhe, saray heedhe, curad suubaney heedhe, sumadii Rashiid yeelo iyo weynidii saado iyo sawricii hooyo, sinjigii hablaa geeska. Subaxdii indhaa kuulo, tintu saqaftayay waayin iyo diibka loo saaro, subko oo hayaabayso, korka siigayay taaban, ku ilaali saabuunta. Dharku siifadyuu yeelan suyac iyo bargaashaysan, ku ilaali saahoodka. Garashadu sahray heedhe, garashadu sahray ruuxa sadu gaara weeyaane, hadduu saamigaas yeeshay qurux bale saluugeedu. Walaqad karramnaa bani aadam, waa inta Ilaahay abuuray bay ugu mudan yihiin. Marka dee Ilaahay deeqdaa uu ku siiy inaad saluugto ama ku ciyaarto misuse garayso dee looma baahna. Qurux bale saluuge dadku sii gadida maaha, sogob iyo riweyn maaha, sumal iyo laxdiis maaha, rati iyo sabeen maaha, falka iyo sugnaantiisa, socodka iyo abbaartiisa, dhaqan sida xishoodkiisa, dabar iyo silsilad haysa iyo suur madhaafaana, wuxuu soofka xoolaaba kaga soocan yahay weeye. Qofku dee maaha neef xoola ahoo siduu doono yeelayo, haddii kale waa bani aadam oo waa karaamaysan yahay. Dee hala yimaado karaamadaasoo maaragtay, yani waa inuu u muuqdo qofkii Ilaahay abuuray ee ujeeddada uu abuuray, intuu abuuray oo dhan uu ka fadilay. Waxaan uga socdaa heedhe, naftu seetayay waayin, hana falin sidaa doonto. Hadda inantaas markaa dhaliil kuma arage, waa uun waa tii oo ninka weyni qofka yar uu sheegi jiray. Hadalkana sarweedhiisa una saaf qofkii waaya, ha ka tegin sarbeebtiisa, hana gelin sursuur oodan, hana lumin sargoyntiisa, hana liqin sangaabtiisa, ha ku saxan badheerhkiisa, runta sogorta ha u yeelin, ha suldaarin doodiisa, sisibaa wadaagiisa, sababee abbaartaada, hana badin su-aashiisa, sarifkiiyo tilmaantiisa, saddex eray halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan, sidii qabaxiyay raacin, sidii qabaxiyay raacin, sare ha u dhigdhigin luuqda, gacantana ha saydhsaydhin, hana odhan wax sawliila, wax meel ka dhaca. Heedhe saray heedhe, sata hilibka dheehaaga, samaydaada dherarkaaga, sara joogga muuqaaga, sanqaroorka jaahaaga, dahab iyo xariir saaran uma baahna saantaadu. Hadda silisa xidhan maaha, Luquntana hasuulin maaha. Waxaan uga socdaa heede, marka aad sunud hayso waxa suuq mugwa yaalla hala simin kitaab wey buug. Ha hurdo iyo sahraay jiifka marka hore sariir raadi, salli iyo furaash dayday, saddexdaba haddaad weydo lama seexan kari waayo. Hadda saantu qodax maaha, suugaantu gogol weeye. Hadba wixii suuragale aad maaragta. Ninku qalay sahraytiisa hadduu seedriqideeda ku saruurad goyn waayo, subag iyo baruur doono siduu jecel yahaa beena. Qof salaadii halkii laga shaqo tagay isagii dugee tagay seexday oo duhurkii soo kacay, dee hilib iyo baruur iyo waxa xaquma laha seed qallashay waa inuu dee ruugo weeye. Dhadhan iyo sibraarkayda sidig caanaheedaale, badar iyo sarreeshiidan iyo sixin ku iida ama wax la cuno sabiibbaa nin samaystay baa faan leh. Waxaad haysataa saasa ka sokow intaa sheegay. Hadda soortu dacar maaha, soortu dacar maaha, dharku saari qura maaha, saylooni garan maaha iyo sabarandaagiiran mana aha surwaal biida. Haddaan saarku kuu diidin saddex qaydu ceeb maaha. Heedhe saray heedhe sar daruuran oo maasa waa kabihiiye, mara abusarmaantiya dhacle baarka loo seesay boqor wada siyaaqaysan, sindiyaal jirjira dhiibsan, tusbax dhowr sagaalaaba adigoo sidee tusbax dhowr sagaalaaba iyo qool sunaad leexan, subeeciyad xidiya laafle adigoo sideedaas hal iyo timaha oo soohan ku darsaday sifaa guudka garashiya sariig sheegtay sita bidix ka laafyooday, ma qofkaasi taa jooga? Markaad jijimadii iyo jimankii iyo boqorkii iyo dhaclihii iyo saddex qaydii iyo subiciyadii aad hagooganaysay iyo kabihii haddii Ilaahay ka dhigo figamuta isla hesho, khalaas weeye. Hadda halkaa anigoo joogo baa waxaa qaar qaawanoo gabdha ahoo yaacaya, subxaanaka ya cadiim. Hadda salamadhlow gaabi, ha ku jabin saqlaa waalan, salow ololka hooy jooji, ha saloolan xaydaabka, ha ku bixin saloognaanta, ha sariiran waayeelka, sakatiga ka daa beesha, saha iyo afkalaqaadka ha ka nixin hiddaa suuban. Gabdha yahow sidee weeye ama gabdha yahow sidee waaye, gabdha yahow sidee waaye, ilbaxnimadu saas maaha, hadba suuf karkara maaha, sararaha banee maaha, qorqor suuniyaa maaha, dhabanada sibaaq maaha, sanka oo la mudo maaha, sakrad iyo xashiish maaha, sawir iyo riyaaq maaha, filin iyo sarcaad maaha, saxan reer galbeed maaha, kaba soo kaldheer maaha, suuriyo durduro maaha, sarsallow cid kale maaha, qof siloon ku daya maaha, wax sawaaba noqon maaha, sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi maaha. Sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi waxaa wallah sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi maaha, dhaqankaaga saydh maaha, Soomaali diid maaha, sidaa doonta yeel maaha, dhulka oo ku sidii waayin sabadoo la koro maaha. Xilliyada wax saareenka iyo saacadaha reeban sabadiiyo rugtay joogtay gabarh timi ma saaloona, ma saaloona. Ku salliya rasuulkiina, salka dhiga guryaha seexda. Ilaa aniga waxaa la raaciya ummaddan iyo anshaxeeda iyo haddii la ka dhigo wanaaggeeda. Sunsunfalan waa kuwii xadka ka baxay ee gabdhaha ahaa. Sunsunfalan sidaafayda, satifudud salaan sheegan oo intaa waa soconaysa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, wixii la haysata war kama haysid intaa gacan. Sunsunfalan sidaafayda, satifudud salaan sheegan, indha suhub afgeesaari, hadba surinka sheekeeya, sidan iyo sibaas yeela, erayada saluugoo dhan kuma lihid saaray meel. Sumbo iyo maraadaa leh, inta sibiq dhaqaaqdaa leh, sagandaaqa jiitaa leh, inta marinka seegtaa leh, waxba aan sugayn baa leh, inta sharafka saydhaa leh, suuraafta maqan baa leh, xadhig lama sitaan baa leh, saca faarsanacay baa leh, barni sumalxadkeedaa leh. Heedhe saray heedhe, sugaantu iib maaha, erey iyo sunnee maaha, hugun iyo sitaad maaha, sidi iyo idaya maaha.
Salo iyo xajiin maaha, laba saaq ku gado maaha, waxaan saylad geyin weeye, sahdi iyo dareen weeye, bulsho saasaheed weeye, samaheeda mudan weeye, sawdkeeda diga weeye, sacabkeeda kulul weeye, marna baadisooc, marna baadisooc weeye, sahan iyo tilmaan weeye, dhaxal soo jireen weeye, wax ku saabsan meel weeye, soda iyo ka guro dhuuxa. Yani waxaan murtidan wixii murtiya dhuuxa ka guro oo maaragtay maskaxda, ilaa maskaxda cuntada la siiya waa ereyada, waa xikmadda maskaxda qadaysii. Hedhe saray hedhe sarta hilibka dheehaaga, hedhe saray hedhe. Sirta nolosha xoog maaha, dhagar iyo suryee maaha, surmaseegta dedan maaha, sibiq iyo hunguri maaha, sacab iyo kaleef maaha, suqrad iyo falxumo maaha, hadba seeb u rogo maaha, salfo iyo kufaan maaha, damac iyo sandaha maaha, derajiyo saldana maaha, saro iyo dhalaal maaha, sidan iyo sidaas maaha, hadda sadadu lacag maaha. Intaa waxaan u socdaa u dagaalamaya waa anshaxa iyo qofnimada iyo haddii la ka dhigo miyirka iyo maanka. Hedhe sara hedhe bulsho saami loo tursay, shan siyood wax loo yeelay. Waa waqtigii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamayay. Shan siyood wax loo yeelay bulsho saami loo tursay, shan siyood wax loo ha sorry shan siyood wax loo yeelay. Samir inay xigtaan maaha, surka inay dhigtaan maaha, inay sas inay didaan maaha, inay suudalaan maaha, sardho inay galaan maaha, sixir inay dirtaan maaha, inay kala saftaan maaha. Nin sugayadow heedhe, anigoo ku sugay heedhe, maxaad ii sugtaa heedhe? Heedhe saray heedhe. Marka haadu socodayso, marka haadu socodayso, dhirta sare tukuu fulo, gorayadusan qana reebto, adna soonka xidha maaha. Maqribkii adna meel yuur soo fadhiiso, adigu waad karaamaysantahay, bani aadan baa tahay. Adna soonka xidha maaha, mugdi talada sii maaha, berri iyo siday doonto sug cadceedda maqan maaha, sakda dhexe habeen soocan gudcursimay adduunkeenna. Haddaad bani aadamkii karaamaysnaa tahay, wax tiraatan noqon weeye. Heedhe sahraay heedhe, saraseerka jiilaalka, surmacaadka jahweynta, sumalhaadka roobwaaga iyo solanka daaduunka, cirka oo sabaad guuray, dhulka oo huwaday siigo iyo dagoba soogsoogan, marka beladu soo yaato, saadaashu beenowdo, saca nuguli kaa leexdo, saca nuguli uu dhee dhintee dhaco, adna sebe ka raac maaha. Adiga soo Cumar wada dhinta. Hada maa hu kalaam, hada maa hu kalaam. Inaan sabadu duugoobin, sayax iyo ogbaad waayin, sudda iyo degaankaagu surmi iyo haraad yeelan, ama saacu guurguurin, sooda ceelku dheeraanin, adaa yeeli kara saasba. Walaqad karamnaa bani aadama, bilaash baa. Wax alla wixii naftaada iyo muraadkaaga ah waad kari karaysaa ee qabso. Heedhe saray heedhe, saxariirka aafaadka, saxallada kalmeerkooda, sababkuba col weeyaane. Markaa sayba loo iisho ama soofku jaan qaado, ushu way sabooshaaye, ha ku dagan sidsidadkeeda. Qalinkaa wax suureeya kugu siman halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku hayntiisa weligaa ha sii daynin. Sisin iyo ku beer buufo iyo laanta saytuunka, ku qotomi sugnaan waarta iyo nabadda seeskeeda, samo iyo ku doon heedhe dunida iyo sinaanteeda, ku dawee sawaaceenka iyo siica daacuunka, ku burburi sarbaamooska xuduudahan la kala ootay, ku burburi sarbaamooska iyo soohodimaha meersan, ku midee samuudraaca midabada la socsoocay dadkan 10-ka saamood leh. Weligaa ha tumin seefo iyo sabaradaa mawdka, dar samaysan baa yaalla, sancayahan gaboobaa leh, sahankaynu diranaa leh, nin sokeeyaheenaa leh, ninka sida xilkeennaa leh, kasarjara heddeenaa leh, salab ciiddu hayn weyday, ninka suray xidigaha leh. Waa habkii cajiibka ahaa ilaa xidigaha iyo ilaa dayaxa iyo haddii reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay saa u daadinayeen. Ninka sida xilkeennaa leh, kasarjara heddeenaa leh, salab ciiddu hayn weyday, ninka suray xidigahaa leh, nin sabuul la aayaysto dhulka siib ku ridin baa leh, nin sahray adduunkeena saacad gubi kara haysta, ninka sigay kun jeer baa leh, waxaa nolosha saameeya santi niman ku furan baa leh, santi niman ku furan baa nafta saawan saawaysan, ha santi niman ku furan baa leh, nin aqoonta soorkeeda sida kale u rogay baa leh, ninka sulubka maadhiinka ugu roon saboolkaa leh, nin samaa ku adag baa leh, sanadkaynu cayrownay kaynu suus ka weynaa leh, naftu waa sir xeel dheere, Niman naftu waa sir xeel dheer, niman suubin karin baale. Nin uun nafta goyn yaqaana, laakiin aan nafta isagu abuuri karin. Naftu waa sir xeel dheere, niman suubin karin baale, wadka qura sameeyaa leh. Nimankaasaan duu sheegaya dee reer galbeedka waxaa dhacaya. Sule iyo xanuunkeeda, shalay iyo sadaadeeda iyo saawihii hooga, dagaalkii labaad iyo kii koowaad ee dagaalkii labaad. Shalay iyo sudaadeeda iyo saawihii hoogga, naxdintii barh baa suuxsan, salalkii barh baa waashay, dad sawaaban baa buuxa, dumar waayey saygooda, hengashii sidaa muuqda, ololkii barh baan seexan, sarihii dumaa jiifa, qabrigii silmaa jeexan, waxa saaka joogow ah, surad baa iguu taalla, salabkii horaa tuuran, qalabkii horaa meel walba yaalla, samadiyo dhulkaa buuxa, baddu waa sakala midhan, qalab suruc leh baa laalan, sanqarhuu hubkacay weeye, sabarkii dadkaa baahan, saantii dadkaa qaawan, weli talama saaloona, waxa soo socdaa yaab leh, warshad suufiyaa daaran, waxay soo sidaa geeri, midhaheedu waa saymo, bela aan faseeraarka saxar loo marmaran weeye. Waxaan ahay qof caynsaaban, deldelaad u suran jeebka. Caalamka nolosha oo dhan baan ka hadlaya, caalamkan ka hadlaya iyo nabadgelyadiisa. Allow yaa wax suureeya, salka dunida yaa dhowra, iyo seeska jirideeda, wacanaa sansaankeedu, badanaa sudaadeedu, saxanaa hanaankeedu. Allow yaan sugnaanteeda saymiyo u rogin duulan, subax noolba dhiig daata, xadhig iyo silsilad shiilan. Allow yaan sinaanteeda ku bedelin saraar oodan iyo seere wiilqaytay, dadka saaran guudkeeda yaan ka dhigin sabool qaawan iyo soobir caydh jooga. Erey sami wuxuu gooyo, allow yaan ku jari soorka. Erey sami wuxuu gooyo, hadda waa erey wanaagsan oo keliya, wuxuu gooyo ayuu isagu bir ku jaraya. Allow yaa ku jari soorka, garashada ka dhigan seef, garashada dee hub iyo dil iyo seef ka dhigan. Allow yaa su-aashaasi sida ay u tahay yeela. Heedhe saray heedhe, waa iska dhadhowahay. Dhulka iyo wixii saaran, sare iyo wixii laalan, inta sudan intii seeman, waxaa jira siri iyo caadba, rabbi qura sax weedhiisa sida uu ku yidhi buuxi. Waxaa hadhay salka iyo baarka, inta sool qarsoon joogta, inta seel xidhxidhan jiifta, inta saydha waabayda, maroodiga sidaa dheer leh, wiil iyo sahboodkeeda, inta laga subxaanaysto, kolay tahay si libaax sayn leh, marka aad sahray meel fog uga soo dhabaalayso, deg deg inay sujuuddaada suxullada dhigtaan weeye. Waraabayaashan iyo libaaxan laga cararayaa waa walaqad karramnaa bani aadama meeday. Yacni waxaan aad adigu ka baqaysay aad ka didaysaa, haddaad bani aadam ku bannaantay kuwii Ilaahay karaameeyey, marka ay kortaan libaaxu waa inuu kuu sujuudaa intuu jilbaha dhigo, markaasaad ku bannaan tahay makhluuqii Ilaahay abuuray. Deg deg inay sujuuddaada suxullada dhigtaan weeye. Sidashada awooddaasi sahal iyo wax fudud maaha. Qofka Ilaahay taa siiyo waa bani aadamka oo dhane, qofka Ilaahay taa siiyey sahal iyo wax fudud maaha. Qofba waa si garadkiisa, qofba waa siduu isu garto isagu yahay. Walaqad karramnaa bani aadama, Ilahay intuu abuuray kii ugu mudnaa. Marka haddaad dawacada iyo waraabaa ka cararto iyo libaaxa, dee waa mashkalad weeye. Heedhe saray heedhe, hadda badda iyo sulaaqeyda iyo buurta saysaaban, onkodka iyo sawaxankiisa, salowga iyo jibaadkiisa, danabka iyo salsalihiisa, sarka dhabanka duufaanka, ha ka didin sawaxankooda. Sayid baad u tahay caana suubaali oo layli ku sasabo aqoontaada, sango iyo ka dhigo dooni, sallo iyo ka dhiga oori, gabadh weeye caataaran, badi saayiraadeeda iyo laabsalaaxeeda, qorosaadka guudkeeda waa nolosha, gurosaadka guudkeeda iyo sahayda uurkeeda, kordhi noola soorkeeda iyo baahisaarkeeda, hubis nabad sugnaanteeda iyo sabandegaanteeda, ha ku dayin xanuun saaqa, ha ku badin saqaaf ciidan, suluf iyo colaad joogta, ha ku saaxin naabaalka iyo surubka maadhiinka, ha ku dinin sabeeyaanka, sabarayka boodbooda iyo sukhula naareedka, ha la dhicin sawaariikhda iyo saanadaha miigan, ha sumayn macaankeeda, salabaha ha marin tooga, ha burburin sindada, ha burburin sansaankeeda, quruxda iyo sureerkeeda, ha sarayn hogoogteeda, waa nolosha nolosheeda, ha sarayn hagoogteeda, sagalka iyo daruurteeda, ha sukuumin uunkeeda, waxaa korkeeda jooga dee ha sukuumin, yani ha gowrgowricin, ha sukuumin uunkeeda, saryankiiyo ugaadheeda, ha afuufin suurkeeda, ha ka rogin dulsaarkeeda, udubada ha siibsiibin, ha afuufin suurkeeda, subax qudha ha duuduubin, sakaraadka taaheeda, Uga xila samaanteeda, sacabkiiyo mashxaradeeda, garashadu mid soofaysa ha ka dhigin sadqaynteeda, ha ku solo wanaageedu, ku sidina dumaalkeeda, kuwaasaa dabeel laalan. Heedhe saray heedhe seven tegay xusuustiisa. Waxaan xusuustay dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo subxaanaka yaa cadiim. Heedhe saray heedhe seven tegay xusuustiisa, raadraaca siinleyda, socod barashadii dooda, saxarliya abbaarteeda, anigaan wax saaraynin sanad iyo garaadkiisa, saadaashu been weeye. Waxba samir ma liilayo, ha sarwicin qofkaa jeeda, hana sigin, hana sigin, hana sugin ninkaa maarmay, hana sigan mar mooyaane. Ninkuu siray ha faallaynin, sababaha ha weydiinin, ha u seeto dheeraynin, hana sidin culayskiisa, sidiq iyo ku qabo baydo, hana fali siduu yeelay. Ninkuu yidhi anaa saasa, ha ku odhan sidaas weeye. Sida uu ku yidhi heedhe, haddii ay siniin weydo ama sariinsanaan weydo, waxaa furan sidaas maaha. Qof saluugay maankiisa ama suufay muuqiisa, ka salkacay xaqiiqdiisa, qabku saami lala maaha. Nin sitaba ninbaa, nin sitaba barbaa saaran, nin ka siisitaa jooga, raganimada soo cira adigoo sagaal buxishay halku seegay baa yaala. Sokotiga qof tegayaa tegayaale, ha sokotiga qof tegayaale, si hadday u dhici weydo si kalaa u waacana, dunidaa sidaas yeesha, dunidaa sidaas yeesha. Sooyaalka ha waxaa sooriyaanka sooryana qof yimi baale, si hadday u dhici weydo si kalaa u waaceena, dad horaa sidaas yeelay. Now gabagabada, nin salaad u kacay oogan, sahwi galay xalaaleeye, adna sahanka beeloogan ha ka dhigin sabcaal baada. In halkiisa lahayn waayo laga sabarogtaa doora, in su-aal jawaabteed leh lala sara kaca, waa tashiga, waa tashiga lala sara kacaa doora. Ninkuu yidhi anaa, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarraynta siska waa wadaagtaanema 90 baa tiisu. Selelkaba hurdaa keenta, selelkaba hurdaa keenta, haba seexan goorbaas leh, han sareeda loo waayey in saraayo loo daayo, sida aan u idhi weeye. Belo saacaddeed joogta, belo saacaddeed joogta, sabti nabada ha u riixin. Ya sabti nabada ha u riixin, subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan wax saarkeeda. Qaar baa kule waa maalin madow, waa caynkan, waa balaayiya baas, subxaanaka yaa cadiim. Waa cadceeddana way iska soo baxday oo shaqadeedii bay haysataaye. Subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan wax saarkeeda, adiguba samee maanta, berisana sargooheedhe. Noloshaba inaad saafto qaabayso saabkeeda, waxaan suuro gelin maaha. Garashiya sariig hoyso, ha falka samee ha kuu raaco, mana jiro sad kaa baaqday. Ilbaxnimadu saas weeye, sirta noloshu taas weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.
Arrintaas saaxiibayaal iyo daawadayaal kaga soo noqona maasadaasi sirta nolosha uu sameeyey Abwaan Hadraawi. Waxaynu kusii socon doonaa maasooyinka iyo badweynta uu hal abuuray Hadraawiye. Markana waxaan soo qaban doonaa maaso la dhaho Indha Badan, bal iyadna ila soo daawada.
Geeda godoy taladaadu iyaa macallow sahlbaa. Arraweelo markay laba eefka lahayd igadhgeela, haddii nin aroorsan lahaa amarkeedu hor yiil, odhan mayno kolley awooddii rag dhintay sii agaasimato aakhiro ku maqnaa ugaaskay dhaxashee. Arrimihii dhacay qaar axadhaa godob oo farruqdaa aaburkeeda rido, aloolkay jarato, ibahay furatee. Asli mayno dhali, Asli mayno dhali idankeeda jirtee imikaynu dhigin waxa uu jireen awga taladii shaqay afaatiirta iyo berigaas iyo Arraweelo iyo shaqay iyo wixii ka dhex dhacay waa iska ilowday sheekada. Dhibaatooyinka iyo dhaliilaha maanta bulshada ku yaala ee daqiiqadii walba ishu halacsanayso, kuwaa ma ka hadalna ayay leedahay. Naca jooji arbow. Arbuhu waxa weeyaan waa maroodiga lab. Halkan raggii unbuu u taagan yahay. Naca jooji arbow eela weynta hambee, Eelaweyntuna waa gabdhihii weeye. Naca jooji arbow eelaweynta hambee. Eelaweynta waa qaalmuhu marka ay nirguhu weynaadaan ayaa eelaweyn la yidhahda. Naca jooji arbow eelaweynta hambee, ayaxow ayaxow ayaxow, weligaa ayda waad dhilataa, eelna waad ka tagtaa, aafadaada miyaan aagna looga gudbayn? Ashkirow farasow aayar baa la socdaa, orodkaagu laba haw abraari. Sidaa taasibada waa gabdhihii idinka ku dhiibi. Ashkirow farasow aayar baa la socdaa, orodkaagu laba, adablaad ku jirtaa, halis baad ku jirtaa, haw abraari sidaa. Ban aroori kaxaa marug baad ku simaa, dhal aboodi halkuu ogxantiisa dhigaa aadanuu marjantaa, meel aboor degaybaa mariftiin ku simaa, gole aamus badnaa marmar baa idhi taas andaqaad ku bata. Oo meeshiina teerisay carruurteeda iska joogjoogi jirtay aan ilaahay ka dhigo sheeko kaleba ka socon jirin, ayaa hadalkeedii iyo sheekadeedii iyo hugunkeedii batayoo lagu soo ururayoo laguna kala bixi waayey. Ma aqaan, ma aqaan, ma aqaano darkii isagii hanhina. Yani garan maayo gurigii yaraa iska saboolka ahay, cidi aanay danayn jirin, cid waxba ugu fadhiyin. Ma aqaan, ma aqaan, ma aqaano darkii isagii hanhinaa. Waxa loo egmadee in dhoweydba sidaas afartiisa rugood agabbaa la dhigto oomanaa fadhiye oomanaa fadhiye. Ifafaalaha guud abshir baa dhalato, ifafaalaha guud abshir baa dhalatay. Waxaan awdahayaa ma ishaaro sanbaa, ma abaabul sharbaa, onkod gaaxday miyaa, ma cir soo olkamaa, ma iliila socdaa, ma xer tuugi allah, ma hayaan ulanbaa, ma abaabul sharbaa, ma dagaal uganoo laysu eeba gurtaa, ma col awdalanbaa, ma ibliis qaxayaa, ma insaa, ma jinnaa, ma ardaa, ma shinnaa, ma aleelo qubtaa, ma adeeri dhashaa, ma araa, ma uraa, ma cawaare kacaa, ma ufaa, ma dabayl, ma asmaa, ma xanuun. Waxaan dhacayaa kalo waxaan sheekada meesha ka socotaa ma khayr bay u socotaa iyo wanaag, mise shar baa ku hoos jiro, balaayaa soo socota ayay ka hadlaysaa. Ubaxey ubaxey indhayaa badanaa kugu eegma batee maxay soo uriyeen? May ayaamaha qaar kugu soo ururaan, imisaa jiray waa oontu kuu tirsanay, imisaa jiray waa aradkaagu sinaa, imisaa jiray waa noloshaadu adkayd, imisaa jiray waa ajarkaagu furaa, imisaa jiray waa abaalkaagu sugnaa, imisaa jiray waa ayaankaagu dednaa, imisaa jiray waa adduunkaagu madhnaa, imisaa jiray waa ishu kaaxan fogey. Wax aqoolka haddeer, yani marka imika haddii wax laguu qorshaynayo oo ina rag wax ku ogol yahay, wax oqoolka haddeer uskag baa ku jiree, may ayaamaha qaar korka kaa asturaan, may ayaamaha qaar wuxuunkuu iliyaan, uurku wuu ku madhnaa, may wuxuun ubaxay afka kuugu ridaan, adoogaa dabadii may agoonnimadii aabbe kaaga noqdaan, may Ilaahay hortii irbad kuugu huraan, alif waa derajee oqoon may ku geshaan, alif waa derajee oqoon may ku geshaan, erey may ku faraan loo adeegsada meel.
Abwaan Hadraawi waxaa lagu xasuustaa heese cajiib ah oo markii la turjumay islamarkaasina lagu bedelay luuqado kale ayba aada ula yaabeen reer galbeedku, waxaynaba yidhaahdeen Hadraawi filosofarka Soomaalida. Marka waxaan soo qaban doonaa maasada la idhaahdo Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray ee uu sameeyey Hadraawi. Bal maasadaasi sida ay ku timid iyadna ila soo daawada, saaxiibayaal.
Waxaan midhaha uma jeeda, waxaan ujeedaa sheekada ku timi intaasoo naga yara dhegeysta. Waxay ahayd 1971-kii, annagoo dhowra oo ragga caawa aan garanaya maalintaa wada fadhiyay uu ka mid yahay Maxamuud Ismaaciil Xudaydi. Waxaanu ku qayilayno fadhinay guriga Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Magool. Dabeedna nin baa u yimi oo waraaq buu dhiibay Magool. Magool nin baa u yimi, waraaq buu dhiibay, wuxuu yihi waraaqdan baan kuu sidaaye, ma hubo meeshuu ka keenay, laakiin Magool baa loo dhiibay. Magool way furtay, waxay aragtay inay Carabi ku qoran tahay. Fadhigii bay iga yeedho, qolkeedii hurdada iyo igu yeedho, waxay tiri warqadda tan iyo akhri. Waraaqdii baan furay.
Khad cas bay ku qoran tahay, af Carbeed bay ku qoran tahay. Waan bilaabay hadalkii, sidii nin isaga warqadda loo soo diray baan u akhriyey, waayo wixii aan ka filayay waraaqda wax ka duwan oo cajiiba oo la yaab leh ayaa waraaqdii igaga soo baxay. Waa nin hadlaya, ninku waa nin Suudaaniya, jacayl buu ka hadlayaa, Khartuum buu ka soo diray, Magool buu u soo diray, uu jecel yahay. Luqadday ku qoran tahay waa Carabi. Jacayl haddii laga hadlayo, afka Carabiga iyo luqadda Carabiga wax jacaylka kaga xeel dheer ma jiraan. Balaaqadii iyo qofku dee markuu sideedi markay ka run tahayna waa kala luqad. Waxaan arkay waxaana weliga kuna seexan kuna soo toosin. Wuxuu soo arartaba, wuxuu haddii Ilaahay ka dhigo soo wadaba, aakhirkii wuxuu kusoo gabagabeeyey jacaylkiisii markuu ka sheekeeyey inuu gabadha jecel yahay, oo sababta uu jecel yahay runtii aanan anigu qeexi karin, waayo Magool, Ilaahay ha u naxariistee, iyo hablaheena fanaaniinta ah Suudaan bay tegi jireen marka dabaaldegooda gobonimada. Aad baa loo jeclaa Suudaan, aad bay u jeceshahay fanka Soomaaliyeed. Horta fanka Soomaaliyeed oo dhan si gaara waxay usii jeclay Magool. Dabeedna ma codkuu ku jecel yahay Magool, ba sida kale u jecel yahay, taas Allahu yaclam. Laakiin aakhirkii wuxuu yidhi: khadka aan waraaqda kugu soo qoray qalin cas maaha. Hadda waana khad cas, qalin cas maahee, wax kale maan samayne, intaan sirage soo qaatay oo xididadeeda mid dalooliyey ayaan dhiig ka soo qaaday, qalinkii abusakaabaha la odhan jiraan ku shubay, dabeedna waxaa warqadda aan ku soo qoray waa dhiiggayga aan xidid ka soo qaaday. Caddaatay anigu dhulka ila wareegay amba waxbaan tiriyaaye, laakiin jacaylku inuu ilaa heerkaa gaadhayo oo xididada la daldaloolinayo, dee aniga iguma jirin sheekada. Oo bahalkaad ku ciyaaraysay ee marbaa halkan iyo halkan iyo halkan lahayd, ma sidanuu halis u yahay? Su-aalahaas baan isweydiiyey. Magool warqaddii baan u akhriyey, laakiin waxay igu reebtay raad culus bay aniga ninkii hadalkiisii igu reebay. Meel La Foole la yidhahdaan deganaa markaasoo habeeno dhambay hor iman jirtay. Waa markii igu horreysaa dee sheeko noocaasa iyo jacayl noocaasa. Bahalku waa noocyo badan yahay oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay, laakiin mid noocaasoo xididka la daloolinayo, dhiiga laga soo qaadayo, waa markii igu horreysay. Finally waxaan guddoontay inaan ninkaasi wuu iga yaabiyey isagana ka yaabiyo. Ninkii gabaygan baan maasadan kooban baan tiriyey, laakiin iyadoo aan doonayn hadalkii hore ku lifaaqo, ninkii wuxuu yimi Muqdisho yimi. Dabeedna Maxamuud Ismaaciil Xudeediyo aqalkii Magool fadhiyaysane, isagoo caawa joogaa fiicnaan lahayne. Sheekadii baa looga sheekeeyey dee wixiisii tanna markaa waa suuqay taalla. Markaa maalin maalmaha ka mid ah koor galaba aloo La Foole joogu, ninkii oo uu wado La Foole igu keeno. Wuxuu yidhi: "Ninkan ma garanaysaa?" Inuu yidhi, waxaan maya, garan maayo. Adigu ma garanaysaa buu yidhi. Oo maya buu yidhi. Marka tiisiina dee waa anigii idiin sheegay, tanaan kaga jawaabayna markaa warkeena waa la hayaa. Way sukaaya sheegay, way sukaaya sheegay. Marka maasadan anaba hadda sidaan u dhigay jacaylkii ninkii uu dhiigga shubay, waxaan idhi bal kaga yaabay dee hadday ku suura gasho gabadh iyo wiil isjecel. Ninku dan baa jirtay oo qurbuhu qabtay, waa waqtiyadii la tegi jiray India iyo haddii Ilaahay ka dhigo Cumaan iyo Yeman iyo dhulkaa. Gabadhii markii uu dhaqaaqay ayay hawdka gashay, dadba way ka go'day, waxay weheshatay dugaaga iyo ugaadha. In muddo abay geynta ku jirto, jilif bay yeelatay oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maantaba way maradii waa ka idlaatay oo dhogortii bahalaha yeelatay. Maalin maalmaha ka mid a inankii waa yimi, wuxuu yihi: "Yablaayo meel waxay maalintaa dhaqaaqday bay dhaqaaqday, halkay u dhaqaaq, bal halkay u dhaqaaqday, jihaday u dhaqaaqday, bal intusoo jihadii baa loo sheego." Halkiibuu ka dhaqaaqo isaguna.
Bilo ayuu dhulkii loogu tilmaamay kayntii dhulkii ku jiray oo raadinayay, laakiin goor subaxa waxaa laytoo kale roob da'ay. Si baadidoonkii wuxuu ku helay gabadhii iyadoo sii socotuu xagga dambe kaga yimo, iyadoo isagoo xaggeeda eegayo markaa laan qalalan ku joogsado, qacbay tiro dib ay soo jeesato. Sanqadha waxay isaga qaatay wixii ay la dariska ahayd bahalihii iyo ugaadhi, laakiin waa isagii, waa inankii. Halkan waxaa ka dhacaya markaa sheekadii labada qof. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saarta dhabarkiiyo ma u dhegay feedhaha, dhabanada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjiraan isdhala rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhulay halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay, laba ma isdharsiiyeen, sida dhayda xoolaha dhagdhag ma wadaageen. Waar dhiiggii halkani waa sahali. Hadduu jacaylku dhab yahay, intuu qofkii waraaqba iska daayay inuu waraaq soo qaato, saantiisaa dhabarka intuu soo dilaaciyey, dabeeto qofkii uu jeclaaba ugu qoray wuxuu doonayay. Ama hadday ka dhab tahay, intuu muddo qaatay oo dhabankiisa jaray qofkii dhabanka cadkiisa, dabeetana ma ku qoray dhambaalkii iyo wixii uu doonayay. Amase halkaa hadday soo dhaafto, laba qof intay soo hor fadhiisteen, labadii jacaylku koobka weelma soo qaateenoo ma yidhi bal irbadan sireejka ku wadnahaaga oo dhiig ka soo shubo, ma u dhigay isagii horta halkaas markay marayso iyadii ma u dhigay adna inta kale buuxi qardadii buuxo labadii dhiiga, dabeetana sidii caanaha geela loo wadaagi jiray loo wadaagay. Kow weli laba isdhaarsaday baryo dhaca nasiib iyo dhul ku kala cilaalaa, subax dharabku kowsaday, dhedaduna cudoon tahay, cidla aan dul mooye wax dhaqaaqayaa jirin, jalab ba isku dhaadeen. Kulankii dhabta ahaa riya dhiifikentiyo dhalanteed ma moodin. Yani qofba qofka kale waa arkaya, laakiin qof waliba haddana mararka qaarkood xaqiiqooyinka hortaada yimaada lama rumaysto. Qof walba wuxuu qaatay inuu maaragtay haa sidaa ay dhadhabayaan dhowr jeer masilin afdhabaan dhabjabashada ma ka dhoofay hadalkii, bal dhawaaqna kay tahay dhihiddii ma waaye, bal ishelo oo yara soo jeesatayo waxay isu jiraan ilaa halkan iyo ilaa raarta meeshan aynu fadhino, laakiin waxaa buu ka dhacday meesha hadalkii bay waayeen ay ku wada hadli lahaayeen. Bal dhawaaqna kay tahay. Waa la aqbalay haa. Haa, bal dhawaaqna kay tahay dhihiddii ma waayeen, afdhabaan dhabjabashada ama ka dhoofay hadalkii, bal dhawaaqna kay tahay dhihiddii ma waayeen, ma ka dhabaqday xaajadu, ilma dhalatay xiisuhu sida dhibic mahiigaan ma ka qubatay dhaayaha, ma ku qooyey dharkoodii, iyagoo dhan qalankii dheeldheeli mooye, dhan dheeldheeli mooye dhegna aanay kaga jirin. Kula kolba erey dhexroobkiiyo dhumucdii ka maqan tahay dhutinaya keligii dhirin dhiris ma ku heleen khas, yani hadba erey googo-an oo aan dhamaysan khasab ku soo saareen. Intaas maaha suura gashay intaasi. Kadib 10 dharaarood carabkii iyo dhanxalagii dhirindhiris ma ku heleen. Haa, 20 10 maalmood markii qofba meeshiisii taagnaa ay sidaan isu eegayeen ayay 10 maalmood.
Haddii aan intaas kaga soo noqono maansadaasi Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray, Abwaan Hadraawi godkaad eegtaba godkan kale ayuu kaga sii wacan yahay. Marka aad istiraahdid Hadraawi waxa uu marku fiican yahay dhanka gubaabada, marna aad istiraahdid runtii waxuu ku fiican yahay dhankaasi iyo suuraynta iyo arrimaha jacaylka, marna ha istiraahdid waxa uu ku fiican yahay maansooyinka wadaninimada. Hadraawi geestaad gashaba waa ku wanaagsan yahay. Bal markanaan soo qabto heesta Beledweyn oo niyadna qisadeeda ina daawasiin doono. Abwaan Hadraawi waxa uu ka mid ahaa raggii sida adag uga hor yimida, islamarkaasina sugaantiisa ku weeraray ee xabsi 5 sano qaatay ku galay ee weeraray Maxamed Siyaad Barre, taliskii macaankaga ahaa. Bal maansadaas oo muujinaysa geesinimadii Hadraawi ee xilligaas oo la dhaho Hambaber, iyadna ila soo daawada, saaxiibayaal iyo daawadayaal.
Intaan habqan beeshu huluulaha oodan ku saangoyn hawdka, intaan habac jiitan barkeed ku hallaabin, Markay habaqbaahdo dugaagu hilbaysan, intaan hawaboodka fardaa higil raacay kuwii higsanayay humaagu ka reebin, xayeeshku habaabin, intaan halladaadka hayaanku iswaayin, habeenku dhex qaadin, hadhow la shallaayin, hadaadunka naaftay anaa hididiida hubay hubehooda durbaanka iyo heesta kusoo hogageyne, adaa hal abuurka tixraaca ha'layda ujeeddada hoose hawaala yaqaane, haruu orod Faarax xorweynka jicirtay hadhaaga u jooji. Haydaartiiyo doogta, hantaaqada ciilka, dareenka huqdiisa, qamoonyada haarta, caloosha hugmaysa, hohay cakudayda hirtaanyada raagtay. Dhimbiisha hulaaqday dabkaan hurin doono, colkaan humin doono, hargaa igu laalan dhowaan hengelbaasta ninkaan huwin doono. Sibaanka hagaagay, barwaaqada hoortay, waxaa hogol gaaxsan hadhaysay dushayda, harooyinka buuxa, hobaanta bislaatay, haraaciga daadka, caleenta hiraysa, indhaha halacdooda hibaaqiyo laaca, naftayda hankeeda waxay hibanayso haddii wadku daayo inay heli doonto anaa huba taase. Hambaabir dhowaanta hawraar iyo maanso dagaal wata heesa hiday ulahayde, dagaal wata heeso hiday ulahayde, Hargaysi ma toostay, hoggaanka ma diiday, harqoodka ma tuurtay, inaanay humaaga hadoodila yeelin, sidii hebedgeela hashii Nebi Saalax horaadada dhiiban hankeedu ma siiyey. Waxay hibanayso ninkay la hadlayso hagaag ma u sheegtay, hadday samaweydo inay hantideeda nafteeda hurayso hubaal ma caddaysay. Allaylahe waa hog shaxaan la hilmaamin. Malaa hugurtiisa waxaabuu u haystay inaan hayal toosan harraati oqoonne, maskii hilqadaale ma soo hardarfoodi. Horaanse u sheegay inaan hadda beeshu hadhiina ahayne, haddeer waxa jooga hadmaan ka afeeftay. Hasaasaha muuqda wallee hagardaamo falkaagu habeensay higloyga balkaadhe. Hangaali hungaali hegaan hegagaali hunjaali hantooli bidhaan hadhadowga hiwaali hahoodka jebaanjeb hunuunu huraalka hiraalka hambaaber mardaadi hadeedab haraan harkalaal himbiriirti hawaawir hayaayir sadaad herimooya hunuushle hanaashle sareeda hamboori hankooble hayoosle falaad hababaale hanquusle halowle garaad himhimowle hayaayib xumaanta humbaalle dhaqaaqa hallaalima soofka harawsiga qaawan hallaasiga sheelka hiliili qajeexa higiishis boqoolka galbeed hiyiraaca Maraykanku hiilka shirqoolla hadaafka habheeb alalaaska hinraaqayayaabka haraaryada neefta hantaata cirgaynta hagaas cagajiidka walaac haghagoodka tawaawaxigoodka hamuuntaltallowga calaacal hungowga heshiis macaluulka hunfaysal salaaxa hinfaalwaxusheega wasiirra habaynta hoggaana samaynta hadhuubada daatay hareera kaleefka jalbeebta hallayda. Jalbeebta hallayda rogaal halaleyda himaal shaqalkeeda higaada shanlayda halkaan ka abbaaray hadhuurku caraale huftoo hufmi waaye maxaad kala haadin. Intaas haqabeelka badhaadho horteede halbaase xusuusa. Nintiisa u heelan haddaan taladayda hayaankiyo beesha hoggaami idhaahdo intaydii hallowday anaa huba taase hadhow iyo fuulan waxaanan huraynin inaan hadda yeelo ayaa ka hagaagsan. Qabiilku hadaaqa hubshayntiiyo faanka masayrkiiyo haybta hinaase laboodka holayntiiyo maaga hirooda qabdhaafka tollaay hebelmeeyey sidii horor waalan hilbaa igu yaalla halgaad kula duulka colaad horgumootay usii hangagaarka helaysada dhiigu markuu helelayda sidii harawaati hamuuntiro ciidda dagaal lagu hoobtay halyey ku idlaaday kasoo hindiwaaska tabaalada huursan hangoolada qaybta fulaa halistiisa inaan hagartiisa usii gacan haadsho halkay godobtaydu kasoo habqamayso ninkay huntutuulka kusoo hullanayso inaan dib u haybsho hilaabta ka qaado ayaa ka hagaagsan. Shirqulhadiwaaga hiqlaynta riyaaqa fudayd uhilowga hubsiina la'aanta haloosiga luuqda hawaawilaboodka hanuullajiboodka dhurwaa halabsaarka waraabe u heeska hufnaanta ka shayda ninaan hiba sare xariir ku habsiiyey.
Markuu halhaleelka sidii hurinyaya u soo halhaliilo, anuu harsan waaye isoo hungureeyo, fogaansi xishoodka sidii hablaweynta inaan hanqalkayga u soo rogo hoosta, inaan aflahaarka haraati ku diido ayaa ka hagaagsan. Yacni nin walba inaynu u muraaqoonno oo u jiboonno oo inakaan ogeyn wuxuu yahay iyo wuxuu la soo bixi doono durba u heesno oo u gabayno, caleema saaro, uu berrito waraabe inagu noqdo, oo maalin walba ninkaynu caashaqnay caleema saaraa uu berrito haddii lay ka dhigo maaragtay huqdiisa iyo ciilkiisu ina dilaan. Ya yani jiboodkaa degdega iyo jibada iyo ammaanta degdega iyo maaragtay caatifada xaddaafka ah iyuunbay maaragtay intaas ka hadlaysaa. Maaragtay wax walba xisaabtan, wax walba hubsiino, wax walba haddii Ilaahay ka dhigo inaad mar walba dee halka aayaha u jiro inaan xogtiisa moogaan ama aanay si fudud haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay gacantaada uga bixino. Maalin walba ay ninaan geyna aynaan calina saarin weytayn u jeednaa shalay iyo maanta wax lagu qaato waayaha dhacaya iyo wixiina soo maray oo aynaan maalin walba maaragtay soo dibad bixin. Hawraar haraawe iboobay markuu iga haago inuu hadhadaydu hafeefta xanuunka markay hurgumooto hosaasa afuufo halbowlaha kayga sidaa kula hoydo, nin haadi cunsiiyey inaan horor siiyo ayaa ka hagaagsan. Hawraar iyo sheeka haween laga reebay beraa habar guurtay hayaan raraygeeda culaab iyo haamo waxay hilib saartay haldhaakici waayey. Hiyeeda garjiidka markuu hollan waayey ayay hindiskeeda halaan hal ku keentay midaan kolla haabka markaa lagu haynin. Waxay tidhi hooge hayee Cabdulqaadir hareer qabo awrka. Markii hayinkeedu hagaag isu taagay ayay tidhi haaka. Markii hayinkeedu hagaag isu taagay ayay tidhi haaka hibloo gabanteeda hilowna basteeda malaa u hanweyna karaamada riirta kusoo hormaraysa. Hilmaamina weyday wadaadka hoggiisa kasoo hankalaystay siduu ugu heshay. Waa gabadh yaro meesha iska taagay. Hilmaamina weyday wadaadka hoggiisa kasoo hankalaystay siduu ugu heshay ayaa tidhi hooyo, muxuu horta sheekhu inoo yahay haybta? Waxay tii ninkan markuu ugu dhow yahay waa adeerkaa. Waxay tidhi heede hibay ratigeedu markuu hinqan waayo ayaa huriwaaga haleen cuskadaaye habeen ma wadaagno, haddaan magaciisa dantaydu higaadin ma soo hadal qaado. Ujeeddadii haatan nintiisa u heegan halyeynimadiisa hashiisa ku dheelmay, yani waxaan la hadlayaa afweyne. Ujeeddadii haatan nintiisa u heegan halyeynimadiisa hashiisa ku dheelmay intiisa ku hoystay inuu hantidayda habaynta xilkayga dhismaha hodankayga hiddaha sharafkayga waxaa nolol haysto horseed ka ahaado inaan ka habaaro ka hayir idhaahdo ayaa ka hagaagsan. Inaan tiisa mooye wax kale ka shaqaynaya inaan tayda u dhiibto, inaan u diido oo aan uga dhaarto ayaa ka wanaagsan. Hashayda nin maalay markuu hordhaceeda habniin kaga daalo inaan hambadiisa hafriyaha beenta habeedda qalaysan ku hoorsado weelka gobaad ka hilaabto inaan ku hagoogto ayaa ka hagaagsan. Anoo qaba hawsha habeen iyo maalin intaa sida heriyo habaaska ifuushan inaan ku hungoobo huleelka madhnaanta hamaansiga quusta hamuulla carrowga heshiis ku ahaado naftayda ka yiisho hugaas doqoniino hurowninay saaray inaanan u hoogin calaacal harraadan xaqayga ku haybsho ayaa ka hagaagsan. Habkii xidinxiidka dugaag huwantiisa heshiis lagu duulay horyaal ka ahaaye markii hanka koobka la soo helay guusha libtii lala hoyday tukaa yidhi hoyday hashaan qalay saami hagaagna u qaybi hadhowna itoosi. Tukow hayadaadu waxbay huwanayde dantiisa ka haybi qorshihii yigiisa halkay tala joogtay kasii waday hawsha ninkiina hilmaayey. Saqdii dhexe hawda ninkii hurday toosiyey hareeraha eegiyey raqdii ku hungooyey hanqaar warwareegga hanqaar jaljalleeca haqdii samri waayey tukii hafariirka waldays kula haadi gar laysu hankaabsay. Hamungorayaale ninkii halac dheere wuxuu yidhi hoo war intaan hana qaaday hadeer iyo caawa haddee weligayba inaana hambaynin horaad u ogeyday maxaad igu hiifi. Ninkayse ka hoostay marbay hawireene ka soo kabay haarta bahaysiga haadda hilbaa cunidooda habeen gamayiisa inaanu hawaysan ayuu hanfogaanta halkii kaga dhaartay. Ujeediya haatan Rag waa hal adayga hedayda wadkayga inaan hambalyeeyo tubaa halaqyaalka hoglayga qaniinay kusii hiradkiisa ka hari agtiisa ayaa ka hagaagsan. Haddaanan dhawaaqa hirayda wirayda hayaay ka kacayda jihaadka Hargeysa barbaartu hagaysa haweenka gadooday ka qaybgelin hawsha. Haddaanan intii isku hiila Hargeysiya bayla intii la halmaasha Bakool hilinkeeda heraarta Kismaayo ilaa hobya geynin Hiiraan u tallaabin runtay la hudmeyne. Haddaanan dhawaaqa sidii hanqaryeedha hilaac iyo maaya dhulkoo dhan habaynin Banaadir ka heesin wixii hurta toosin. Haddaanan halyeeyada ciilka ka haajiray ciidda halkay tala joogto usii farin haad. Haddaanan waxaan huro caawa dhammaan huga xaaska haylaa maryahayga sariirta hambaadha kuraasta hagoogan ashuunka humbuuca haraaq iyo daahyo waxaan jaqaf haysto. Haddaanan xaraashin waxay hanti goyso intaan hub u siiyo dadkayga habaynin dagaal u hurmaynin la soo hadhin guusha Cabdow hadalkaygu hawaawi kac weeye ninkii hebelmihi.
Guud ahaanba saaxiibada iyo akhyaartana daawadow, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Tixraaca Taariikhda oo toddobaadkan aan kusoo qaatay macallinkii weynaa maasayahanka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Siciid Hadraawi. Waa anigoo Cabdiwahaab Cirguja. Intaynu kulmano toddobaadka xiga, waxaan igu dhaafayaa saaxiibayaal nabadgelyo.